Bishii muran reebtaye, waa may bishii meel noogu tii. Waa may bishii muran reebtaye, may waa bishii meel noogu tii. Waa maalintan Burco meeriskeed uga marag dhige, calankuna ka mudhay. Waa maalintan Burco meeriskeed uga marag dhige, calankuna ka mudhay. Waa maalintan mawlaha ilaa Rabbi magansade, mahadana u naqay. Waa maalintan mawlaha ilaa Rabbi magansade, mahadana u naqay. Waa maalintan talo malayin, waa maalintan nabad meel dhigteen, waa maalintan midigta isqabsaday. Waa maalintan talo malayin, waa maalintan nabad meel dhigteen, waa maalintan midigta isqabsaday. Waa may bishii muran reebtaye, waa may bishii meel noogu tii. Waa may bishii muran reebtaye, waa may bishii meel noogu tii. Waa maalintan magacaan lahaa sharaftii maqnayd mulkiyeen mulkiyeen hantiyey. Waa maalintan magacaan lahaa sharaftii maqnayd mulkiyeen mulkiyeen hantiyey. Waa maalintan nafsi maalihii xaqaygii maqnaa mulkiin hantiyey. Waa maalintan nafsi maalihii xaqaygii maqnaa mulkiin hantiyey. Waa maalintan muruqiyo codkaba, waa maalintan isku muujiyeen, waa maalintan midigta isqabsaday. Waa maalintan muruqiyo codkaba, waa maalintan isku muujiyeen, waa maalintan midigta isqabsaday. Waa maalintan muruqiyo codkaba, waa maalintan isku muujiyeen, waa maalintan midigta isqabsaday. Waa maalintan muruqiyo codkaba, waa maalintan isku muujiyeen, waa maalintan midigta isqabsaday. Waa maalintan Waa maalintan muruqiyo codkaba waa maalin.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheeda qadarinta iyo qiimaha mudanow. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka xuska munaasibadda 18-ka Mey, 24 guuradii ka soo wareegatay gooni iskutaagga Jamhuuriyadda Somaliland iyo sida looga dabaaldegay magaalada qadiimiga ah ee Saylac. Shacabka ku dhaqan magaalada Saylac ayaa saaka waaberigii iskugu soo baxay fagaarayaasha magaalada, iyaga oo u dabaaldegaya islamarkaasina muujinaya qiimaha maalinta 18-ka Mey ay u leedahay bulshada, iyaga oo ay ka muuqato astaanta qaranka kuna labisan calanka Somaliland. Shaqaalaha wasaaradaha laamaha kala duwan, ururada haweenka, ururada dhallinyarada iyo ardayda dugsiyada waxbarashada ayaa iyaguna hormuud u ahaa xuska munaasibadda 24 guuradii 18-ka Mey. Maamulka iyo shaqaalaha shirkadda isgaadhsiinta Telesom ee degmada Saylac ayaa iyaguna si weyn uga dhex muuqday dabaaldegaasi, waxayna socdaal lug ah ku soo mareen wadooyinka halbowlaha u ah magaalada Saylac, iyaga oo ruxaya calanka astaanta u ah dalka Somaliland. Ciidanka qaranka jiidda Bariisle iyo ciidanka booliska gobolka Salal ayaa iyaguna gaadaka ciyaar ku soo maray, iyaga oo salaan sharafna siiyey madaxda heer gobol iyo kuwa heer degmo. Sida oo kale ciidanka ilaalada xeebaha ee gobolada galbeedka ayaa iyaguna dabaaldegaasi ku qaatay gudaha badda, dhammaanba gaadiidkooga ilaalada baddana ku xardhay calanka astaanta qaranka.
Waa may bishii muran reebtay, waa may bishii meel noogu tii, waa may bishii muran reebtay, may waa bishii meel noogu tii.
Ugu dambayntiina dabaaldegaasi ayaa iskugu soo biyo shubtay fagaaraha khayriyada oo ahayd goobtii loo asteeyey xuska munaasibadda 18-ka Mey, waxaana goobtaasi ka muuqanayay madaxda gobolka, madaxda degmada, madaxda ciidanka kala duwan iyo madaxda wasaaradaha laamaha kala duwan, xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Saylac, iyagoo halkaasina lagu soo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka ah iyo suugaan kale oo ay ku weyneynayaan maalinta 18-ka Mey.
Degmada Saylac, barasaabka gobolka Salal iyo wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada Somaliland oo madashaasi kula dabaaldegayay shacabka Saylac ayaa khudbado kusoo afmeeray munaasabadaasi.
Maanta ciidda 18-ka wey, ciidda qaranka darteed, waxaan salaan hawada u marayaa madaxweynaheena, Madaxweyne Siilaanyo, iyo marwadiisa koowaad. Ha noolaadaan. Waxaan kaloo salaan kale u celinaynaa madaxweyne ku-xigeenka iyo marwadiisa labaad. Iyo marwadiisa labaad iyaguna ha noolaadaan. Midnimada Somaliland ha waarto. Maalinta maalinteeda Ilaahay khayr ha nagu gaarsiiyo basbas. Waxaa maanta halkan inoo farxada Saylac iyo maalinta 18-ka wey sida faynaal uga soo qayb gasheen, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaana salaamayaa marka ugu horeysa ururada rayidka, ardayda sekondariga, dugsiga sare iyo dugsiga hoose, ururada haweenada ee kala duwan iyo dhammaanba dhalinyarta yar ee darteeda soo abaabushay ee gabayada qiirada lehna ka soo jeedisay, taasoo ayna tusayso inaan weli aad iyo aad ugu dhiiranahay maalinteena qaranka una diyaar nahay Saylac ahaan. Alxamdulilah. Waxaan kaloo halkan inoo salaamaya oo wasiirkeennii, wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada iyo dalxiiska, Axmed Cabdi Kaahin, oo barbarkayga fadhiya oo saafan tahay oo xalay inoo soo guurayay. Ha noolaada isaguna. Waxaa kaloo qiira leh ciyaaraha hidiya dhaqanka ee hodanka kuna ee nooga socda degmadeenna ee maanta aad iyo aadka inoo xiiso geliyeen iyo kuwa saylici inoo haya dhaqankana. Dhaqanku inuu qaali yahay waa lagu faanaa, layskama tuuro. Qiimo weyn bay tahay noo leedahay, waa sharafta degmadeenna iyo gobolkeenna Salal. Aad baan ugu faraxsanay. Maalinta qaranka ee 18-ka weyn la isku keenay 18-ka May, waxba isku sheegi mayno qiimaha maanta inoo leedahay iyo waxa inoo hirgalay muddada intaa leeg. Waxaan nahay horta dalka Somaliland dal xuduuda leh, dal ciidan qaran leh, dal maclacad qaara leh, dal xuduuda la yaqaano leh, dal calan qaara leh, dal midnimada ka wada shaqeeyo labada gole sharci dejinta iyo golihii fulinta ee wasiirada. Qaran wadaysan oo jira baan nahay horta Somaliland haddaan nahay. Waxaan inoo hirgalay muddada intaa leeg jaamicado, waxbarasho aana kala duwanahay, dhismayaasha dalkeenna oo weliba maanta sidaad ogtihiin waxaa muddooyinka dambe inoo hirgeliyey dhismayaasha waddooyinka iyo wixii lamida. Halka waxaa arkaysaa qarankeenu inuu dhaqaaqay. Alxamdulilah, qarankeenu ha waara dhaawalaaya, qarankeenu ha noolaado, qarankeenu ha noolaado. Waxaan sidaa leenahay walaalaheenna ka soo baxay Soomaali weyn ilaa maanta dhib baa haysata. Innaguna 24 sannadood baan dalbaadegaynaa. Dalbaadegeenna aan nabad ku dalbaadegayna waa mid qaali ah, waa midka aan ku faanno, waa midka inoo quruxday. Horumarkeedna waa ta ina gaadhsiisay maanta inankii dhashayna inuu jaamacad ka baxo. Alxamdulilah, alxamdulilah, mid lagu faani karo. Waxaan jecel lahay inta yaryar quluubtoodu gaaban tahay inay gaaban tahay, waxaan doonaynaa inay maxay ahaydey eegaan horumarkeenna kuna faanaan, dhowraan baana jecel lahay. Waxaan jecel lahay in ra'yiga dadkeenu tabashooyinkeenna aan cod ku bedelo, inaan cudud u bedelin baan jecel lahay haddaan Somaliland nahay. Waan codsanaynaa intaa. Tabashooyinku kolkaas tala laga soo dhaadhaco ka degmadan joogna waa tabashada sheegan karna. Tabasha ma jirtaa odhan karnaa? Jawaabtu markaas see looga jawaabayaa? Tabashada cod iyo gabay iyo suugaan baa lagu gudbistaa, laakiin cudud maaha, cudud maaha. Halkaa ka noqon ogaada hadda Saylac. Intaa haddaan dhaafno, alxamdulilah, waxaa maanta Saylac u qabsamay cadceed midabna u soo baxday oo cad oo dharaara. Wadarkaysan barbarkeeda halkaan ku dalbaadegayno, dugsi waxaa saraa inooga soo baxay. Dugsigaa sare shalay waxaan xaflad dafcadiisii koowaad ee ka soo baxay, alxamdulilah, afar galaaskii afraad ahaa oo jaamicada gudbaayay. Waxbarashada marka halkaan ka taagannahay, alxamdulilah, waa wax lagu faani karo. Waa inamadeenaa yaryar ee nagala qayb qaatee gabayada curinaya. Waxaana garan kartaa inuu caqligu furo, aqoontu koriso.
Waxbarashada ayaa maskaxda bini'aadamka hayadaysanida waxbarashada kale. Haddoo la yidhaahdo golaha degaankuna wuxuu qorshaystay 5ta sane soo socda inuu iskuulaadkeena dowladaha hoose ay ku dartay degmada Saylac intay wato ilaa 30 fasal si waxbarashada kor loo qaado. Waxbarashadu waxaan ku faani karno waa wax horumarka iyo cadaaladda iyo horumarka iyo fikirka shacabka ka dhashay weeyaan. Waxaan kaloo iyana haddana halka sheegaynaa, shalay waad ogeydeen Saylac haddaad tiin waxaan ka mudaraani biyo la'aan. Maantana alxamdulilah biyihii ma yimaadeen, ma macaan yihiin. Tala kastoo timaadaay, dhib kastoo dhaca, horta rag baa u fikiraya. Hadduu Ilaahay ku garab galana waa la guulaysan doonaa.
Raxiim. Somaliland ha noolaato. Somaliland ha noolaato. Somaliland ha noolaato. Ayaa 20aad ee 18-ka May ee aynu la soo noqonnay ee dowladnimadeena. Waxaan leenahay 24-kaa sannadood, sanad walba horeynuu soconnaa. Ujeeddada iyo hadafka Somaliland ay rabtana way gaadhi. Waqtigay doona ha qaadato. Somaliland waa qaran istaagay, hore u socda wey, waa qaran dimuqraadiya. Waxaan salaamayaa marka u horreysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa. Waxaan salaamayaa xukuumadda, golayaasha qaranka. Waxaan salaamayaa wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha oo xafladdan Saylac ka soo qayb galay. Waxaan salaamayaa ururada dhallinyarada, hooyooyinka, ardayda reer Saylac ee dhammaantood maanta xafladdan sida yacni qiirada leh uga soo qayb galay. Waxaan salaamayaa ciidamada qaranka dhammaantood, booliis hadday tahay, military hadday tahay, ciidanka ilaalada xeebaha hadday tahay, ma taqaannaa, qaybaha kale kala duwan, dhammaantood waan salaamayaa. Waxaan leeyahay noolaada ciidamada qaranka, waa kuwaan ku seexanno, waa kuwaan ku raafyoonno, waa kuwaan ku seexanno weeye. Waxaan halkan ka taageerayaa, baaq hambalyaa uga dirayaa golaha guurtida ee distooriga ah ee iyagu xaq u leh muddo kordhinta xukuumadda. Distoorkeennu sida uu dhigayo, waxaa xaq u leh golaheenna guurtida. Axsaabta mucaaridkana waxaan baaq uga dirayaa: war ninkii madaxnimo doonayo, ummadda nabadgelyadeeda iyo horumarkeega ilaali. Waxay haysata ilaali, waxay haysata ilaali. Ka ilaali hadalka xun, ka ilaali dhegxumada, ka ilaali magac xumada. Sidaasaan leenahay. Reer Saylac, waxaan u malaynayaa bishan bisheedii halkan waxaan ka sheegnay inay biyo ku maydhan doonaan macaan. Waan gaadhnay biyihii. Waxaan rajaynayaa biyahaasi inaynu ku kaaftoomi doono oo aynu ilaashan doono. Waxaad arkaysaan mashaariicaha horumarineed ee ka socda degmadan Saylac, waad arkaysaan. Waxay noo soo socda in dhammaan caafimaadka dib loo habeeyo ayaan isagana maanta idiin sheegaynaa, oo xataa cusbitaal cusub oo TB la dhisi doono, cusbitaalkana la habeyn doono. Aynu taageerno xukuumaddeenna, aynu ilaashanno midnimadeenna, aynu la colowno qabiil. Waxayna kala qaybinaya aan nacno, aan reernimo nacno, meel kuma gaadhayno, wayna duminaysaa. Saylac ha noolaato, Saylac ha noolaato, Saylac ha korto, Saylac ha noolaato. Somalilandna ictiraaf ha hesho, ictiraaf ha hesho, ictiraaf ha hesho. Waxaan ku soo dhowaynayaa wasiirka dhallinyarada ciyaaraha ee qarankan Jamhuuriyadda Somaliland.
Maanta waxaa farxad weyn ii ah inaan ka soo qayb galo xafladdii gobolka Salal ee 18-ka May oo xalay 1dii markay ahayd madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo oo uu soo diray oo yimi xafladda orod Kashka iyo laabta ka gooday inaan gaadhsiiyo gobolka Selel iyo degmooyinkiisa, hadduu shaqaale yahay iyo hadduu ciidan yahay iyo hadduu arday yahayba. Salaantaa waajib weeye, waana soo gaadhsiiyey. Waxaan aad u jeclaatay maanta gobollada qaarkood inaad ka firfircoon tihiin oo aad ka qurux badan tihiin oo aad ka ciyaar badan tihiin. Ciyaaraha halkan aad ku soo bandhigteen gobollada laguma ciyaaro. Waxaad arkaysaa boodbood kale. Ciyaarihii asalka ahaa ee quruxda lahaa Saylac unbaa loogu yimaadaa. Waxa kale halkaa lagu qaadado waxa ba ay qaateen iyo wax maxaan ku dhahaa wax lagaa guuriyey.
Adaa lagula sameeyey.
Arrintaa ciyaarahaasina waxa weeye hidiya dhaqan baa loo leeyahay oo gobolkuu leeyahay.
Wasaaraddaadii.
Wasaaraddan aan joogana dee waaba waxaa sheegi. Waxaan ammaanayaa madaxdiina sharafta leh ee horumarka xagga biyaha, xagga caafimaadka iyo dhismayaasha fara badan iyo iskuullada ilaa ee heer gobol ay idiin qabteen. Aad baan ugu ammaanayaa, waa soo arkay, waxaanan jecelahay inay intaa weliba kasii kordhiyaan. Lama arko maayirada qaarkood oo meel yar dhisa, qaarkood lamaba arko. Aad iyo aad buu ugu mahadsan maayirka iyo barasaabkiina. Waan idinku mahadnaqayaa. Madaxweynahana waxaad ka gaarsiinaya salaanta aad ii dhiibteen, soo imaynaan dhiibin.
Nagu salaam.
Waa taageersan tihiin kordhintii guurtida, soo maa? Haddaad reer Saylac tihiin, labada sanaha loo kordhiyay madaxweynaha, soo maa? Waad ku mahadsan tihiin, waad ku mahadsantihiin. Intaasaan kusoo koobaya. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqay.
Waa may bishii muran reebtaye, waa may bishii meel noogu tii, waa may bishii muran reebtaye, may waa bishii meel noogu tii. Waa maalintan Burco meeriskeed uga marag dhige, calankuna ka mudhay. Waa maalintan Burco meeriskeed uga marag dhige, calankuna ka mudhay. Waa maalintan mawlaha ilaa Rabbi magansade mahadana u naqay. Waa maalintan mawlaha ilaa Rabbi magansade mahadana u naqay. Waa maalintan kaloo malayin, waa maalintan nabad meel dhigteen, waa maalintan midigta isqabsaday. Waa maalintan kaloo malayin, waa maalintan nabad meel dhigteen, waa maalintan midigta isqabsaday.
Daawadayaashayada qiimaha iyo qadarinta mudanow, waxa intaasi inoogu eg xuska munaasibadda 18-ka Mey oo ku beegnayd 24 guuradii kasoo wareegtay gooni iskutaagga Jamhuuriyadda Somaliland iyo sida looga dabaaldegay magaalada Saylac. Tan iyo inta aanu dib u kulmi doono, waa Cali Xajar iyo weliba dhanka filim qaadista oo ah Cali Axmed Diiriye. Dhammaantayo waxaanu inigaga tegaynaa sanad wanaagsan.
Waa may bishii.
Waa may bishii meel noogu tii, waa may bishii muran reebtay, waa may bishii meel noogu tii. Waa maalintan magacaan lahaa sharaftii maqnayd mulkiyeen, mulkiyeen hantiyey. Waa maalintan magacaan lahaa sharaftii maqnayd mulkiyeen, mulkiyeen hantiyey. Waa maalintan nafsi maalihii xaqaygii maqnaa mulkiin hantiyey. Waa maalintan nafsi maalihii xaqaygii maqnaa mulkiin hantiyey. Waa maalintan muruqiyo codkaba, waa maalintan isku muujiyeen, waa maalintan midigta isqabsaday. Waa maalintan muruqiyo codkaba, waa maalintan isku muujiyeen, waa maalintan midigta isqabsaday. Waa maalintan muruqiyo codkaba, waa maalintan isku muujiyeen, waa maalintan midigta isqabsaday. Waa maalintan muruqiyo codkaba, waa maalintan isku muujiyeen, waa maalintan midigta isqabsaday.